Barnaamijkeenii oo aan ugu talagalnay runtii inaan nii soo gudbino magaalada Manchester gudaheega, bilicdeeda iyo waxyaabaha muhiimka ah ee taariikhiga. Maanta waxaan booqanay museumka loogu magacaabo Manchester Museum oo ku yaala bartamaha magaalada Manchester, isla markaasna kamida jaamacadda. Runtii waxaan kala kulanay arrimo aada u yaaba, taariikhiya, qurux badan, ku soo jiidanaya. Yacni macnayn male, lama macnayn karo, laakiin waxaan ka xusi karaa, ma wada xusi karo, laakiin waxaan ka xusi karaa inta ugu muhiimsan. Marka waxaan niiga sheekaynaya waxyaabaha la kulnay. Waxaa kamid ah faraaciinta Fircoon. Weligay lama kulmin, yacni faraaciinta Fircoon oo qabrigoogii iyo laxashkii kala furan, laxashkii iyo meydkii oo ku jira. Ani sida ila tahay waa meydkii oo ku jira. Marka laxashkii oo galkii dibadda la dhigay iyo meydkii oo ku jira, yani waa cajiib. Qof dhintay intaasoo sano ka hor, anu ma aqaan inta sano ka hor uu dhintay, ma caddayn karo, ma rabo inaan idhaa sida dadka qaarkood xilligaasuu dhintay, macquul maaha. Laakiin waqti fog runtii dadku way qiyaasi karaan, xilligii Nebi Muuse uu noolaa, waqti aada u fog weeyaan. Dalka Masar dabcan, dalka Masarna waan tegi doonaa mustaqbalka, waa nii soo dhiibi doonaa, waa nii macnayn doonaa insha Allah. Marka kusoo dhawaada, nala fiirsada. Wax museumka maanta runtii waxyaabahan kula kulanay cajaayibka wuxuu ahaa xayawaan aada u badan oo noocyo badana oon halkan kusoo koobi karin: shimbiro, daayeer, libaax, shabeel, maroodi qalfoofa, maroodi lafihiisii ood yaabayso, nibiri, nibiriga badda ku jira, argagax baa kugu dhacaya. Marka runtii waa cilmi, waxaas inaan wax ka baranaa loo baahan yahay, inuu yani fikirada iyo kaydka iyo hantida iyo waxyaabaha abuurka Ilaahay waxaa kugu soo dhacaysa cilmiga Ilaahay, yani cajiib, Ilahay siduu wax u abuuray. Marka waa aqoon gaara, waa cilmi gooniya. Shimbirtani ma noolo, naftii way ka maqan tahay, laakiin sidii caadigii ayay u fadhidaayeen noolashii. Marka waa arrin la yaab leh runtii. Dad aada u badan baa joogay, dadku runtii aad bay u jeclaysteen oo waxyaabo qurux badan, xayawaan kala duwan, noocyadooda kala duwan. Marka runtii waa barnaamij aada u qurux badan oo taariikhiya oo runtii qofku markuu arko uu aada u jeclaysanayo. Magaalada waxaa ku yaala museumyo aada u badan. Museumku waxa weyaan meelaha lagu kaydiyo waxyaabaha sidaa u muhiimka ah oo noocyo kala duwana. Marka runtii insha Allah kuwo kaloo wanaagsan waan soo wadnaa. Waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdiin barnaamijyadii kale way soo socdaan, way soo socdaan, waa muhiim. Laakiin meeshaan maanta joognay waa meel aada u qurux badan. Dabcan magaalada guud ahaan barnaamijkeennii horaad ku aragteen, laakiin wax kastoo wanaagsan oon u aragno inuu dadka runtii anfacayo waa nii soo gudbinaynaa. Laakiin runtii aad baan u jeclaysanay waxyaabo aada u qurux badan. Dabcan waad dareemi kartiin, waad fahmi kartiin, waa kayd aada u muhiima, gacantaa lagu hayaa waxyaabihii badda, waxyaabihii beriga. Badda ayaa ka badan waxa beriga ku nool, xitaa marka bini aadanka lagu daro. Marka runtii anugu aad baan u jeclaystay, maskaxdaadana runtii aad bay u taabanaysaa. Macdanta aad bay ku taabanaysaa. Waxyaabaha la yaaba waxaa kamid a macdanta dhagaxaanta. Dhulkeenu wuu ka buuxaa khayraadkaasi, laakiin ma naqaan sidaan uga faa'iidaysano. Waa laga yaabaa dadka qaar inay xoogaa helaan, laakiin qiimihii uu qalmeeyey lagama siisanayo. Marka waxyaabahaas waa kayd loo baahan yahay oo dadkeenu fahmaan, nidaam loo sameeyo, sida loo soo ururinayo, meelaha la geynayo, sida loo iibgeynayo, cidda laga iibinayo, qiimaha lagu iibinayo. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan mas-uuliyad, xuquuqda qofka in la ilaaliyo iyo xuquuqda dalkeena. Marka dabcan waxyaabahana waxaan jeclaan lahaa jaranjarada aayar aayar baa loo koraa, tartiib baan u baran doonaa. Maalin keliya cirka ma tegi doono, waa la jabaa haddii aad moodo. Marka aayar aayar baan u soconaynaa insha Allah. Marka waxaan ilaahay barnaamijka runtii waad jeclaysanaysiin, kusoo dhowaada, daawada, laakiin taladiina, fikirkiina, dhiirigelintiina, daliishiina xitaa waa muhiim. Soo dhowaada mar kale. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Waxaa inila hadlaya macalinka macalimiinta. Runtii aad ayaad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta barnaamijkii u horreeyey ee aan iniin soo gudbinay. Aad ayaan iniga mahad celinaynaa. Runtii waxaan odhan lahaa Dhiirigelintiina, dhaliishiina mar kasta way furan tahay, waayo waan isa saxaynaa, qof dhammaystirana ma jirto. Annagu waxaan ku dadaalaynaa si joogtaa inaan barnaamijyada usoo wadno. Waad la socotaa horta magaalada Manchester waa inaan tuujinno oon caanaha ka keenno si aan meelaha kale ugu gudub.